Khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, khilaafkaasi oo ku aadan sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa maanta soo saaray warqad uu xildhibaanada baarlamanka ugu baaqayo in maalinta beri ay iskugu yimaadaan kulan ku saabsan mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha baarlamanka. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenku xildhibaanada ku wargeliyey in dhammaantood xilli hore ay ka soo xaadiraan xarunta baarlamanka. 14-kii bishii saddexaad ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saareen warqad ay ku saxeexan yihiin in ka badan 100 xildhibaan oo wada mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamanka Brofeser Jawaari. Waxaana guddoomiye Jawaari lagu eedeeyey inaanu u hoggaansamin xeeroosaadka dalka iyo dastuurka muddadii uu xilka hayey. Mooshinka ayaana loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Ibraahim Muudey. Intaasi kadib guddida joogtada ah ee aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay guddi u saareen xal u helidda khilaafkaasi, walow aanay guddidaasi ku guulaysan inay soo afjiraan khilaafkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isagu hore u sheegay in madaxweynuhu uu ka codsado inuu iscasilo, balse uu ka diiday codsigaasi. Maalintii loo ballansanaa kulanka mooshinka xilka qaadista oo ku beegnayd 4-tii bishii Abril ayaanay suurtagal noqon inuu qabsoomo kulankaasi, waxaanay xildhibaanada kala taabacsan labada dhinac ay midba midka kale ku eedeeyeen baaqashada kulankaasi, iyadoo lagu eedeeyey guddoomiyaha golahaasi inuu u adeegsaday xarunta Golaha Shacabka ciidamo uu isagu wato. Taliyayaasha ciidamada booliska iyo milatariga ayaa iyagu horey ugu eedeeyey guddoomiyaha inuu ciidan u adeegsaday xarunta baarlamanka. Intaasi kadib ciidamo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa isku gadaamay xarunta baarlamanka. Haddaba waxaa soo ifbaxaya waanwaanta loogu jiro xalinta muranka ka dhex taagan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu kulamo la qaatay xildhibaano kala taabacsan labada dhinac. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu la kulmay guddoomiyaha baarlamanka iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Kulanka mooshinka xilka qaadista ee guddoomiyaha Golaha Shacabka oo loo ballansan yahay maalinta beriya ayaan la ogaan karin inuu qabsoomi doono, maadaama weli jiro khilaaf salka ku haya mooshinkani. Waxaana shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan dalka Soomaaliya ay diiradda ku hayaan halka uu ku dambayn doono amaba uu salka dhigan doono khilaafkaasi.